Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbiin ana xariisuu fi jannatul firdows alle rabbiin haa geessuuti. Ummat Soomalii ka guyyaa kana cadowgiin ummadii Islaamaa, cadowgiin Soomalii, cadowgiin Itoophiyaa, ummad masaakiintii ka hoomuu tokkollee hin balleessin ka harkisii kee jiru. Isiin guyyaa kan nam 65 billaawaan gogoorraate. Rabbiin haa naxriisuu fi jannatul firdows alle rabbiin haa geessuuti. Ehladiif karaabadii warri sun irraa raawwatellee rabbiin samarkii fi maankii haa kennuufi. Wanni kun namaa miti, horiillee waan akkasii midhaaqsu nam harkisii kee jir kasiin ula tokko walti gadooftee isiin karaa terrorize tochuu jirtu. Warri kaan guyyaa kana nam 65 ula tokkotti bile tokko keessa fixe. Wanni fixeelleen Oromoo. Rabbiin warri sun haa naxriisuu fi ummaddii Soomaliillee samarkii fi maankii rabbiin irraasanii kennu enna. Warri kun ummaddii jirtuu miti. Ummaddiin tun ummaddii rabba balleessu, ummaddii islaannimidii beektuu miti, ummaddii jiiraankii beektuu miti. Ummaddii wanni kun horii kan itti hojjetanii namu ula ejjuun afurra dhowwu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
Dagaallo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya, halkaasoo wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in tiro Soomaaliya lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan arrimahaasi aan ka waraystay kusimaha madaxa xafiiska xiriirka arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Idris Ismaaciil. Qadka telefoonka ayuu goordhow iigu warramay, waxaana uu ii faahfaahiyey sida wax u dhaceen.
Walaal, kolleyte arrin maaragtay aada u foolxun baa arrin shalay toolay dhacday. Qof maaragtay goob jooga oo maaragtay arrintaas xaqiiqi ah, arrintii meesha ka dhacday ee maaragtay xasuuqa loo geystay Soomaaliya, maaragtay Soomaalinimada isir ahaan, maadaama ay kasoo jeedaan in badan maaragtay ay iyagana Oromada dhex muddo 500 san ka badan ay dhex ku noolaan oo maaragtay oo hantileel ahaayeen oo xagga ku noolaa, beero dhaqatay ahayn, maaragtay xoolo dhaqatay ahaayeen oo dee ay ku noolaan bay ahaayeen. Laakiin shalay tooda waxaa dhacay dad maxaabiis ah maaragtay oo dee Soomaali ah oo degmada Majaaro, qabalaha Gaadulla, oo maaragtay dad maxaabiisa maaragtay ay iyaga xidheen xarada booliska, maaragtay in la gowracay ilaa in ka badan 60 qof.
Waayahay, meeqaa dhimatay, meeqaasa dhaawaca?
Inta hadda maaragtay dadka goobjoogaha maaragtay xogtan ka hel xaqiiqa in maaragtay in 60 qof maaragtay gowraceen, ay god maaragtay ay ku tuureen oo maaragtay ay ku rideen oo sida qashinka maaragtay oo bini-aadamnimo si loo arkin oo maaragtay arrintaas maaragtay dee foolxumada maaragtay ay ka dhacday goobtaas.
Eedeyn culus waaye, 60 ruux inta la dilay, la gowracay, god lagu riday. Maxaa ku xaqiijin kartaan, mudane Ismaaciil?
Xilligan had xaadirkan maaragtay wasiirka difaaca xeer qaranka maaragtay dowladda Etoobiya, mudane Siraaj Fargeesa, goobta ku sugan. Dad kale oo maaragtay mas-uuliin kaloo maaragtay bades ka tirsan oo arrintan maaragtay xaqiijintan darteeda maaragtay goobtoo tagtay. Waxaa kaloo caddaynaysa shalay ciidanka qaranka maaragtay dalka markuu arrintan maaragtay qofkaan helay goobtiina ay ku dhaaqeen inuu taga, subaxdii laga bilaabo ilaa 1dii habeennimo maaragtay ay ku qaadatay dagaalan ay kula jireen nimankaas maaragtay ay gaareen.
Maxaad marka adinku ka dowlad deegaan ahaan, haddii aad tihiin mas-uuliyiintii Soomaalida dowlad deegaanka, maxaad qaban kartaan? Maxaad se yacni xalka haatan u yahay?
Federaalka ay qusaysaa, waa arrin maaragtay federaalkana hadda goobjoog ay ku tahay dadkii 60 qofola oo la gowracay, godkii sidii qashinka loogu tuuray oo hadda ay lagu soo guro maaragtay meydkiina ay arkeen oo ciddii goobjoog ay noo sheegeen. Kolley iyagun baa go-aankoodii wax walbaan ka sugaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Idriis Ismaaciil oo goordhow iigu warramayay qadka telefoonka.